بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 20aad ee ka mida min annubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray dalaalat alalfaad ayaa inoo soo socotay oo sheekhu qaybiyey dhowr taqsiimna aynu soo maray. Taqsiimun aakhar biictibaari maxali dilaala. Taqsiimkan wuxuu ku saabsan yahay dilaaladu meeshay ku tacalluqaysa iyo meesha lafdigu wax kaa tusahayo marka la eego ayuu lafdigu wuxuu u qaybsamhayaa mantuuq iyo mafhuum. Wuxuuna sheekhu yidhi: allafdu, lafdigii carabiga ahaa, in dalla cala almacna, macnaha hadduu ku tuso, min xaysu annutqu bihi, ku hadalka lagu hadlay, talafudka lagu hadlayba haddaad macnaha ku fahmayso wadcan, fa mantuuqun baa la yidhahdaa, waa mid mantuuqa. Lafdigii haddii dilaala wadciya uu kuu tusayo cala almacna, talafudka uu ruuxa mutakalimka ama mukhaaibka uu ku hadlayna aad ka fahmayso adoo lafdiga le waan ka fahmay, fa mantuuqun baa la yidhaahdaa. Wa ilaa haddii lafdigii uu macno ku tusahayo laakiin uusan min xaysu nutqu atalafudu bihi kugu tusaynin, fa mafhuumun baa la yidhaahdaa. Mafhuumku markaas wuxuu noqday waa dalaalatu lafdi cala almacnaa laa min xaysu nutqu bihi. Intii un hadda aad soo tiri, maadaama manduuqa aad tiri waa dalaalatu lafdi cala almacnaa min xays atalafudu bihi, unbaad kana bedeli oo dhihi waa dalaalatu lafdi cala almacnaa laa fii maxali nutqi. Lafdigu ka dilaala wadciyahaan kuuma tusahayo, laakiin ninka luqada yaqaana macno laazim ah oo lafdigaasi ka laasimahaya ayuu ka fahmahaya. Walmantuuqu, mantuuqi buu hadda u qaybin doonaa. Hadda wuxuu u gudbay taqsiimu almantuuqi ilaa nasin wa daahirin ilaa aakhirihi. Mantuuquu qaybin doonaa, mafhuumkana uu qaybin doonaa, mafhuum muwaafaqo iyo mafhuum mukhaalafa uu qaybin doonaa. Marka lasoo khulaaseeyo kan mantuuqa ah, marka lasoo khulaaseeyo, marka hore waxaynu dhahaynaa allafd, lafdiga mufiidka ah, imaa anlaa yaxtamila ilaa macnan waaxidin aw laa baad u qaybay. Marka koobaadba lafdigan inuun hal macno mooyeen wax kale uusan aqbali karin, labadaasuu u kala jabaa. Midka macnaha besa kutusahaya, macno labaadna aan ixtimaalin, nas baa la yidhahdaa. Ima an laa yaxtamila ilaa macnan waaxida, ilaa macnan waaxidan, fahuwa nasu, kaas fahuwa nas. Iyo inuu macaani badan ku tuso, oo wuxuu ixtimaalaa macaani laba iyo ka badan buu ixtimaalaa. Kaa labaad ee yaxtamilu macnayeyni fa aktar ah, waxaad dhihi in labada macna mid ka mida uu daahir ku yahay iyo inuusan ku ahayn. Ima an yaxtamila macnan waaxidan aw yaxtamil akthara min اثnain, min macnayeyn. Markaad tidhaahdo, ka hore ee laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan waa nas bay u yaqaanaa. Midka macaan laba macaniya ka badan ixtimaalana waad sii kala qaybina, waxaad dhihi labuu noqonoo inuu noqdo daahir, daahir uu ku yahay fii axad almacnayeyn aw laa baad u qaybin, aw laa. Midka daahirka ku ah fii axad almacnayeyn iyaad laba usii kala jebin, oo waxaad dhihi duhuurku ma min xaysu alwadcu baa mise waa min xays daliilin khaarijiyin munfasil. Hadday dalaaladu calaa axadi almacaani ay daahiro tahay bixasabi alwadci luga alcarabiyana daahira ku tahay, daahir baa la yidhahdaa. Haddii duhuurku calaa axad almacnayeyn uu keeno daliil khaariji ah oo munfasilana, kaa mu'awal baa la yidhahdaa, mu'awal ayaa la yidhaahdaa. Haddii marka macaani badan uu ixtimaalo, midna mid kale uusan ka xoog badnayn oo cala sawaa uu ixtimaalona, mujmal baa la yidhahdaa, fa huwa almujmalu. Marka waxaa kuu soo baxay nas, daahir iyo mu'awal iyo mujmal. Afartaasaa marka usuuliyiintu badankood u kala jebiyaan. Niman baa muxkam iyo mutashaabih iyo mufasar kusii dara, afartii toddoba marka ka dhiga. Way iska dhib yar tahay. Waxaad leedahay lafdigu inuu hal macno keliya ixtimaalo iyo inuu macaani badan ixtimaalo. Hal macno keliya hadduu ixtimaalo, nas dheh.
Hadduu macaani badan ixtimaalayo, intaasoo macna lagu xambaari karo, waxaad tidhaahdaa macaanida inay kala xoog badan tahay iyo inay siman tahay mid un wey. Gelidda lafdiga ay guda gelaysa ama lafdiga uu tusay inay cala sawaa tahay iyo inay tahay cala rujxaan ay kala xoog badan tahay. Hadday bacduhaa adhar min bacdin yahay, waxaad odhanaysaa duhuurku, duhuuru lafdi cala axadi almacnayeyn, hadduu min jihati alwadci walluga ka yimaadana waa daahir, hadduu duhuurku min daliili khaarijiyin ka yimaadana waa mu'awal. Hadday macaanidu sinaato cala sawaa oo midkood kale ka xoog badnayna waa mujmal u baahanaya mubayini, wax cadday u baahanaya. Khulaasadu marka waa intaa: nasun wa daahirun wa mu'awalun wa mujmalu. Haddaad marka mufasar iyo muxkam iyo mutashaabih ku dartana sheekhaaba keeni doona. Aan ka soconno. Walmantuuqu wuxuu yihi mantuuqi in afaada macnan, macna hadduu faa'iideeyo, laa yaxtamilu hayrahu, macnaha macna aan ka ahaynna uusan u dulqaadan karin, fa huwa nasu baa la yidhahdaa, liirtifaacihi min alalfaad, alfaadda kale wax dheer iyo ka muuqdaa, saasaa nas loo yidhi. Wa minhu minasat alcaruus baa ka mida. Wa minhu qowl ibn alqays muxuu yidhi, muxuu wajiidin kajiid raymi laysa bifaaxishin idaa maa hiya, idaa hiya muxuu ahaa, idaa maa nasathu walaa bimucaطali. Marka luqunta marka ay taagta hadda oo saa loo faydo, luqun muuqato oo cad oo wixii kale ka muuqata kana dheer wey. Marka nas waxaa loo yidhi macnihiisaa bannaanka yaalla, wax walbana waa ka baxsan yahay, saasaa nas loo yidhi. Wa xukmu nasi markaad malaysa waa maxay? Anlaa yucdala canhu ilaa binaasikh. Lafdigu hadduu nas yahay ama daliilku nas yahay ama aayaddu ama xadiidku fii macnahu nas ku yahay, lagama leexan karo la maray usuul shariica ilaa binaasikhin. Maxaa yeele lama keeni kara macnaha isaga ka xoog badan. Waa lafdi laa yadul ilaa macnan waaxidan, nas weeye. Idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat. Xaggee laga maraa? Meel looga leexda ma jiro. Midkiin wiilkiisa ey hadduu afka geliya ha dhaqo sabca maraat. Maalikiyihi xanafiya ku jabay. Ayib, oo nimana diiday muxuu ahaaye cadadka toddobada diiday, iyo xataa in tatriib oo ciid lagu daro nimana ay cadadka ogolaadeen, laakiin ciiddii ay diideen. Tilka casharatun kaamila, nusuusta saa u cad oo kale. Fajliduuhum 80 jalda, waa macnaheedu waa nusuus. Xukmu nasi waa maxay? Wa an laa yucdala canhu ilaa binaasikhin. Iska ogaada. Ka zaydin oo kale, Zayd hadda inuu miaal dhow yahay buu sheekhu kugu soo qabtay. Ayib, kaa waa ka baxnay. Aw ixtamala marjuuxan fadaahirun kalasadi. Wuxuu yidhi lafdigii aw ixtamala, wuxuu ixtimaalaa macnan marjuuxan iyo macnan raajixan baa hadda meeshu kuu qadaran. Macnan marjuuxan laga xoog badan yahay wey, iyo macnan raajixan. Fadaahirun baa lafdigaa la yidhahdaa iyo naskaas macnaha raajixa daahira, macnaha raajixa ayaa daahir kale waa marjuuxan, waa muxtamal daciifa. Kalasadi, ka lafdi alasadi, wuxuu daahir ku yahay fi lxayawaan almuftaris, wuxuu ixtimaalaa arajul ashujaac, ninka geesigana waa ixtimaalaa marka la idlaaqo. Xayawaankan muftariska ee ugaadhsadii dadka baaba'shana waa la yidhaahdaa. Markuu isagoo saa u lafdigoo sidaa u dhartiran uu ku yimaado, xageed ku xambaari? Raajix baad ku xoog baday oo ah inuu yahay libaax la arkay. Ra'aytu asadan baa nin yidhi. Maxaan leenahay? Waxaad aragtay libaax, see u ekaa, noocee ahaa? Ayib, ila asagaa daahir. Hadduu dhahay me waxaan u jeedaa nin geesi ah, de maada raacinaan leenahay wax asalkii noo diida. Ayib, qariinana lamada imanin. Marka saasaan ku xambaarayna wey. Wa xukmu daahiri waa maxaa isaguna? Xukmu daahir, lafdiga daahirka xukumkiisu waa annahu laa yajuusu alcuduulu canhu ila bidaliil. Lafdiga daahirka lagama leexan karo macnihiisa uu daahirka ku yahay ilaa bidaliil, ilaa binaasikhin kan la odhan maayo, ilaa bidaliil weeye. Leannu daahirku wuxuu ixtimaalaa in la leexiyo, meel kale loo awilo, oo macnihii marjuuxa ahaa ee libaaxoo kale hadda in loo leexiyo waa ixtimaalaa. Laakiin waa inaad daliilka qariinu noqon karaa, qiyaas buu noqon karaa, daliil kaloo khaarijuu noqon karaa, lafdi kaloo caamuu noqon karaa, saasaan ku xambaarayna. Ayib, xurimat calaykum almeytatu baa la yidhi. Waa lafdi caama, wuxuu daahir ku yahay ajzaada meytadoo dhan, dhogorteeda, haraggeeda, lafteeda iyo luddeeda, kulli in Ilaahay naga xarimay. Halla akhadtum biahaabiha fantafactum bihi, xadiidkii Maymuuno, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Naskaasaa soo reebay daahirkii marka oo waan ka leexannay.
Marka laa yajuuzu alcuduulu can aldaahiri ila bidaliil. Taasna asna waa mujmac. Ka hore xukumka hore lagu xukmu nasi laa yucdalu canhu ila binaasikhin mujmac wey. Wa xukmu الdaahiri waa alcamalu bihi in lagu dhaqmo oon laga leexanin ilaa bidaliilinna waa mujmac. Ahlulbidac iyo Ahlu Sunna iskumaysan khilaafin inuu yahay xukmu daahir sidaa. Haddii kale hawshu waxay noqonaysaa googga xagga iyo alghaaz iyo afshimbiraad marku baraa bay noqonaysa. Taa way iska dhib yarta. Wuxuu yihi sheekhu wayusama waxaa lagu magacaabaa kullu minhuma min annasi waاdaahir, naski iyo daahirka mid walba waxaa la yidhaahdaa muxkaman min alixkaami wاlitqaan, macnihiisi baa la sugay oo la caddeeyey wey. Liwuduuxi dalaalatihi, mid walba waxaa cad tusidda uu tusahayo madluulkii iyo maqsuudkii iyo muraadka uu tusayaa cad. Mar hadday sidaa tahay muxkam baa la iska odhan karaa min alixkaam walitqaan. Dalaaladooda cala almadluum baa kala xoog badan naski iyo daahirka mooye, mid walba dalaaladiisu way caddahay, laakiin ayada baa kala xoog badan, midna laa taxtamilu macnan marjuuxan, midna taxtamil, intaa un bay ku kala duwan yihiin. Saasaa marka loo muxkamka marka wuxuu kuu noqday waa almutadixu lmacnaa. Almutadixu lmacnaa waa lafdiga ama daliilka macnihiisu uu cad yahay. Caddaantaas ama ha noqoto nusuusiyo ama ha noqoto duhuur, ha noqdo duhuuriye ha noqoto. Marka hadda muxkamku wuxuu kuu noqday almuxkamu huna acamu min annasi, almuxkamu huna acamu min aldaahiri. Idan muxkamku wuxuu noqday macna isu keenhaya daahir iyo nas. Falmuxkamu cindana maxaanayna waa nawcaan, daahirun wa nas. Aan iskaga tagno. Wayuqaabiluhu muxkamka waxaa ka soo horjeeda almutashaabihu, mutashaabih kii isdheehgalay baa ka soo horjeeda. Mutashaabihuna marka la khulaaseeyey macaani badan baa lagu sheegay, waa maa lam yatadix macnaahu, waa lafdiga macnihiisu uusan caddaanin. Mar hadduu ku yidhi dalaalat lmuqaabala meesha taallo, shayga muqaabilkiisa ama didkiisa uu ku caddaadaa ama lagu fasiraa. Marka hadduu muxkam aad soo marto oo tiri almuxkamu waa huwa almutadixu lmacnaa ama waa ma itadaxa macnaahu wa muraaduhu, hunaa waxaad dhihi mutashaabihu waa lafdiga macnihiisu uusan caddaanin. Mutashaabih intaasoo macnay ku sheegana waa lagu dagaalamaa, nin walba meelba ku dhuftay. Marka hadda wadaadku qaabku asagoo ku fasiray mutashaabih hadda wuxuu u jeedaa mujmal iyo mu'awalkiibuu hoosgelin doonaa. Mutashaabiha mu'awalkii iyo mujmalkiibuu hoosgeyn doonaa. Wuxuu yihi wayuqaabilu waxaa ka soo horjeeda muxkamka almutashaabihu, wahuwa mutashaabihuna wama sta'tara allahu tacaala bicilmi, wuxuu Alla la gooni noqday ogaalkiisa weeye, ogaalkiisa iyo cilmigiisa wuxuu Rabbi la gooni noqday weeye mutashaabihi. Falam tatadix lanaa nooma caddaanin dalaalatuhu tusidiisa uu tusaya calaa madluulihi wa muraadihi. Waqad yudlicu calayhi, Rabbi inuu tuso ayaa laga yaabaa calayhi cala almacnaa weeye ama cala almadluul bacda asfiyaai awliyada barhkeed. Falaysa ma ahani haddaba mutashaabihi fii xaqihim mutashaabihan, ama macnuhu ma aha agtooda mutashaabih, macna bannaanka u yaalla weeye. Falmutashaabih marka nawcaani mujmalun wa mu'awal buu odhan doonaa. Khulaasadu marka mutashaabih macaani badan baa lagu dhuftay qur-aanku, nusuus baa ku timid qur-aanka o dhan ba ku tilmaantay inuu muxkam yahay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu, aayadana waxay ku tilmaameen kulligiiba inuu mutashaabih yahay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takshaciru minhu juluudu lan yakhshawna rabbahum. Aayadana waxay ku tilmaameen in qur'aanku minhu mutashaabihun wa minhu muxkamun. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Ka hore kitaabun uxkimad, ixkaamkaas waa ixkaamkii bimacna itqaan ahaa, cadligiisa iyo sidqigiisa iyo dalaaladiisa iyo axkaamta caddaynteeda. Waa maxay? Waa kitaab muxkama mutqana bilisaani carabiyi mubiin. Tashaabuhan suuratu zumar lagu sheegayna waa maxay? Waa isshabaha qisaska qur-aanka uu ka warramayo, waa isshabahaysaa. Qisa laga yaabaa in 10 goor la soo celiyo, 20 goor ay soo noqoto fi lkitaab, fi kitaab illah. Idan waa isshabahdaa, ayadiisaa isshabaha, xaqaa'iqdu ka hadlay baa isshabaha. Idan dhankaasaa layskaga shabahay. Ama minhu muxkamaatun iyo mutashaabihaatkan suuratu Ali Cimraanna waa xagga dilaalada, xagga dilaala lafdi ku cad macnihiisii ama daahir ku ah iyo lafdi dadka qaarkood ka qarsoomayo khafi ah, dhankaasaa laga fiiriy. Niman waxay dhaheen mutashaabih waa fawaatix suwar, taasiim iyo aliflaamiim iyo xaamiim iyo nuun iyo waxaas weeye wax aan la garanaynin mutashaabiha. Qole waxay dhaheen Sida jahmiyada iyo ahlulbidaca iyo muta'awilada waxay yidhahdeen waa aayaatu sifaat, aayaatu sifaatka mutashaabiha. Marka salafkuna waa ka diidan aayaatu sifaat. Waxay yidhaahdeen saddex asal baa anagu ka duulaynaa: wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga loogu sugay waanu u sugaynaa, macnaha aan luqa carabiya ka fahanay baanu ku sugaynaa. Amaa kayfiyatu itisaafi rabbi biha waxay dhaheen waa majhuula. Qaabka maalan istawaa baa la yidhi, istawaa waxaan leenahay idaa cudiya bicala fii luqati alcarab wuxuu tusaa alirtifaac waاlictidaal iyo macaanida lamidka ah. Macnaha culuwga iyo irtifaaca alla waan u sugaynaa subxaanahu wa tacaala, meeshuu ugu idaafeeyey baana ugu sugaynaa. Laakiin kayfiyat اlitisaafi rabbi bilistiwaa'i waxaan leenahay majhuul ee ma naqaano. Qodobka annagu waa ka duulla, waxaan idhi sifo walba iyo magac walba fi lkitaabi wasunna ku yimid Ilaahay waan u sugaynaa. Qodobka labaad, macnaha ayaan sugaynaa, kayfiyadana Allaan u xil saaranaynaa. Asalka saddexaad een ka duulla waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiiyo asmaadiisa waxaan ka nasahaynaa mushaabahat almakhluuqaat, makhluuqaadka rabbi inuu ku shabaho asmaada iyo sifaatka waa ka nasahaynaa. Ayib, haddaba calaa mafhuumi salaf aayaat alasmaa'i wasifaat ma aha mutashaabiha, maxaa yeelay waa mutadixu dalaala wey, daahirat lmacnaa wey, macnaheeda wuu cad yahay. Xagga kayfiyada oo awoodda basharkaba ka baxsan ayaa waxaan idhi alkalaamu fi sifaati waa kalkalaami fi daat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan sugaynaa daata allaan sugayna oo jiritaan rabbi baan sugayna, laakiin kayfiyada daatiisu ay leedahay miyaynu naqaanaa? Maya. Sifaadkiisana sidoo kale aan yeelaynaa, halkaa un baanu marinayna. Marka sidaasuu wadaadkaas oo ku socdaa markaan iskaga tagno. Wa ama almujmalu, mujmalku fa akhasu waa ka kooban yahay min almutashaabihi. Oo hadda isagu mutashaabih wuxuu ku fasiray, wuxuu saa u leeyahay, uu ku qasban yahay, wuxuu u leeyahay ashyaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaalkeeda iyo cilmigeeda uu la gooyi noqday baa mutashaabih ah. Idan haddee marka mujmalku waa ka duwanaa. Mujmalku shay macnihiisu caddaanayo oo bidaliil khaarijiyin ku caddaanayo ayaa la isku ogaa. Marka waa inuu mutashaabihu noqdo, uu noqdo markaasi akhas, mutashaabiha khaasan, mutashaabiha khaasan. Sida arjaxa ana cinda aljumhuur mutashaabihu waa nawcaan, mujmalu wa mu'awal. Mutashaabihu waa nawcaan, mujmalu wa mu'awal. Oo markaasi mujmalka iyo mu'awalku waa nawcaani min almutashaabih. Cinda aljumhuur almutashaabihu acamu, mutashaabiha ka caamsan mujmalka iyo mu'awalkuba. Mujmalku iyo mu'awalkuba waa laba farac ama laba nooc oo ka tirsan min almutashaabih. Laakiin Birmaawi iyo ashaaciradu iyo dadka la socda intooda waxay qabaan inaan mutashaabihu asagaa ka khaasan mujmalka iyo mu'awalkaba. Liannahu wa ama almujmal, cafwan, waan isdaba mariyaan umalaynaya. Wa ama almujmalu faakhasu min almutashaabihi liannahu maa lam tatadix dalaalatuhu min xaythu alistiwaau fiiha. Mujmalku asagaa ka khaasan mutashaabiha. Ayib, asagaa ka khaasan mutashaabihu. Wuu soo wuxuu ihi waa shayga dilaaladiisu annaga aysan noo caddaanin, laakiin Allah ay u caddahay. Annaga aysan noo caddaanin, Allah waa u caddahay. Bacdu awliyaa asfiyaana in la tusaa laga yaaba. Ama almujmal wuxuu ihi faakhasu min almutashaabih liannahu waa maa lam tadix dalaalatuhu, waa shayga dalaaladiisu aysan caddaanin. Maxay u caddaan weyday? Min xaytu alistiwaa. Dalaalada lafdiga waxay u caddaan weydayna kitaabkii muxuu ah Miftaaxu lwusuul ilaa binaa'i alfuruuc cala alusuul baa ugu fiican kutubta ka hadasha ee tartiibiyo weliba kutubta usuul fiqiga, wixii kale waad ku wareereysa. Ayib, ishtiraag unbaa inta badan, ishtiraag fi lmufradi, fi tarkiib, fi siyaaq, waxyaabahaasaa inta badan yaa keena. Wuxuu yidhi marka maxay u caddaan waday mujmalow? Mujmal waa min ajmala shaya idaa jamacahu, markaad shayga ururiso macaanidoo dhan baa meeshan lagu ururiyey oo ku jira. Marka kee loo jeedaa, keesa loo jeedin, waad ku wareereysaa. Marka liishtiraakin bilaa qariina, macaanidaa wadaagtaba lafdiga oo mushtaragu waa nooc min almujmali. Lafdu lcayn waynu soo maray, lafdu waxaynu soo maray aljawn, lafdu lqur'i iyo wixii la halmaala. Alcayn intaasu macaani bay ku dhacdaa.
Aljawn shayga madow iyo shayga cadba waa la yidhahdaa. Cascasa idaa adbara wa aqbala la yidhaahdaa. Alcayn waxaad soo marteen jaasuuska iyo miisaanka iyo miisaan alcayn, caynulmiisaan, lisaanulmiisaanka, wixii dureera, lacagta cad, waxaas dhan waa maxay? Waa lishtiraaki. Lafdulcayn hadduu yimaado aw alqur'i, kii lagu xambaari lahaa waa duduman yahay, ma caddo, waa mujmal bilaa qarina. Aw lirujxaani almajaazi xataa saawa alxaqiiqata, ama majaaskii ayaa caan baxay ilaa uu xaqiiqada la sinaaday. Haddii marka hore uu lafdigu uusan xaqiiqadu ay daahir tahay oo majaasku uusan ishtihaari lahayn oo uusan la simin lahayn xaqiiqada, meeshii ijmaalba ma yaaleen. Lianna alasla fi alkalaami waa alxaqiiqatu, walaslu fi alkalaami waa inaga soo maray waa alistiqlaalu duuna alidmaar, walaslu fi alkalaami alta'siisu duuna alta'kiid, walaslu fi alkalaami altabaayunu duuna altaraaduf. Maxaynu soo marroo kale? Waxaaso dhan waynu soo marray. Kalaam hadduu yimaado waxaan ku xambaarinaa mutabaayin inay labadan lafdi yihiin oo taraaduf ka dhexayn. Haddii kalaam yimaado waxaan lenaha waa mustaqil weeye lafdigan ee waa wax loo idmaari iyo wax loo qadari midna ma jiro. Alaslu fi lkalaamati alxaqiiqatu duuna almajaaz. Alaslu fi lkalaam waxaan leenahay waa alifraadu duuna alishtiraak, waa inuu lafdigan macna mufrada tusahayo una mushtaraak ahayn. Waxaasoo dhan waa xaqaa'iq asal ah. Laakiin haddii xaqiiqadii iyo lafdiga majaaska ay sinaadaan, meesha waxaa ka imanaya ishkaal oo ijmaal baa yimid. Ma xaqiiqadaan ku xambaaraa? Waxaa le majaaskii baaba mushtahir noqday ilaa uu xaqiiqada la simay. Ayib, aw naxwi dalika iyo wixii intaa la mid ah, mima kii yaxtamilu ixtimaala ciddata macaanin buu ixtimaalaa mutasaawiyan siman. Wasayaأti waana iman doonaa mujmalka noocana iyo waxyaabaha ishtiraak keena, talbiiska keena. Fii baabihi, baab almujmal, waxaa ku iman doonaa darafun min dalika, fiid intaa ka mid a oon caddayn doono wey. Ayib, marka xaqiiqadii baa suuro geli waday, majaaskii baa meesha ku jira, majaazaadkii baa intay bateen baa iyagu siman yihiin, kee lagu xambaari? Oo masale iska dhiman, wuxuu ku keeni doonaa baab alcumuum oon dheeraynba ayuu ku iman doonaa. Wuxuu ihi fain bayanahu daliilu, daliil hadduu caddeeya mujmalkii macnihiisu uusan caddayn, liishtiraakin aw lirujxaani majaazin calaa xaqiiqatin xataa saawaha aw linaxwi dalika. Ayib, iyo wixii la halmaala waa fara badan yahay. Hadduu daliil yimaado, waxaa laga yaaba siyaaqa lafdigu asagoo iska cad siyaaqu inuu mujmal ka dhigo. Waxay ku mithaaliyaan wadaaduhu aw yacfu waladii biyadi cuqdat nikaax. Wadaadda waxay dhaheen man biyadi cuqdat nikaaxi waa weliga, nimanna waxay dhahaan mee waa zawjka, ilaa an yacfuuna gabdhihii la garay inay iyagu cafiyaan, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax baa la yidhi. Siyaaqa mujmal ka dhigay, meel lagu xambaaro waa la garan laaya. Asagoo macnihiisu cad yahay yaa maxalka marka la fiiriyo yaa ijmaal iman karaa iyo ishtiraak. Uxilat lakum bahiimat alancaami ilaa maa yutla calaykum baa la yidhi, waa mujmal. Ilaa maa yutla calaykum tay laydinku dul akhrin doona, laydin caddayn doona, inta horta caddaynta aan la gaadhin macnaha xaggeen la aadnaa, waa mujmal. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, aayaddu lafdigeedu waa cad yahay, laakiin qadarka la bixin ayaa ijmaal ku jira, isagaa ijmaal ku jira. Fii ma saqat الsamaau alcushr haddii la yidhaahdo, waxaan leenahay xaggee wax walba walboo samada ay waraabiso, noocuu doono ha noqdee, dheelli caadina ha noo soo go'dee, wax walba cushra laga bixiyo, ijmaal baa ku jira. Wadaadda waxa mey waa caam la khasisaayo. Ijmaalku markaa siyaaquu ka iman karaa, tarkiibkaa keeni karaa, lafdiga qudhigiisa mufradku yaa keeni kara, waa lafdi walba oo macnihiisu uusan cadday, way iska badan yihiin. Fain bayanahu daliil, daliil khaarija hadduu caddeeyo, qarina Allah ka dhige, sumiya mujmalkii waxaa lagu magacaabaya mubayana, mid la caddeeyey, mubayanan baa lagu magacaabay. Wa rubamaa sumiya in lagu magacaabaa la arkaa, wainamaa sumiya ii dhigan waa khalad, waa rubamaa baa loo jeedaa. Warubamaa sawaabku waa rubamaa weeye, isma keenaysa wainamaa. Warubamaa sumiya in lagu magacaaba laga yaabaa bidaalika mubayinka hadda aan soo maray maa kaana ibtidaa'an waadixa dilaala, bilowga horeba shay macnihiisu iska cad yahay in mubayan la yidhaahdo yaa laga yaabaabuu ku yidhi. Hadda mubayinkii muxuu kuu sheegay? Lafdi mujmal ahaa oo daliil kala caddeeyey ayaa waxaan dhahaynaa waa mubayan. Wuxuu ku yidhi sheekhu waxaa laga yaabaa mubayan in la yidhaahdo lafdi marka hore macnihiisu iska caddaa, saasuu u jeedaa, ma aha wainamaa sumiya. Ayib, isma keenayso wainamaa sumiya bidalika maa kaana ibtidaa'an waadixa dilaala, ma soconayso. Warubama wey, warubama. Ayib, Maxaa saa loo odhanaya? Likownihi qusida fiihi albayaanu ibtidaa'an wey. Marka u horraysaba asagu in la caddeeya ayaa loogu talagalayba. Ayib, kan marka wuxuu noqonaya waadixa dilaal ee sidaa ah. Mubayanka hadda marka wuxuu la mid noqonayaa daahirkii iyo naskii. Falmujmalu marka falmubayan wuxuu ku noqday mubayanoo kii mustalaxa oo ah lafdii macnihiisoo libidhsanaa ama uusan caddayn oo daliil kale oo khaarija lagu caddeeyey, ama shaygii iskiiba iska caddaa ee kanasi wadaahir in la yidhaahdo mubayan. Labadaa macnuu hadda kuugu tuuray. Wuxuu u gudbay muawalkii. Nas waynu soo marray, daahirna waynu soo marray, mutashaabihi ayib waynu soo maray, ama mujmalkii marka dhan kale wadaadaha kale laga fiiriyo waynu soo marray. Waxaa inoo dhiman muawalkii. Muawalkii hadduu u gudbo wuxuu yidhi: fain kaana lahu daahirun, lafdigu hadduu macno muuqda leeyahay, lam yurad, laakiin aan loo jeedin, wa qaama daliilu, daliil sharcigana uu ku istaago calaa iraadati almacna almarjuux, macnihii libidhsanaa ama daciifka in loo jeedo, fata'wiilun saxiixun, falafdu mu'awalun, lafdiga mu'awal baa la yidhahdaa. Hawsha aad samaysana waa ta'wiil saxiixa, ta'wiil saxiixa. Mu'awalkuna cinda aljumhuur waa min almutashaabih aw min almujmal ayuu ku jiraa. Inta hore in la caddaynin, markuu caddaadana wuxuu u noqday nas ama daahir buu u laabanaya. Ayib, kan muawalkii weeye. Marka lafdiga hadduu macno daahira leeyahay buu laakiin aan loo jeedin, inaan loo jeedin see lagu ogaanayaa? Daliil khaarija lagu ogaaday wey. Wa qaama daliilu calaa iraadati almarjuux, macnihii laga xoog badnaa, fata'wiilun saxiixun walafdu mu'awalun. Waa ta'wiil sax ah, waa leexin sax ah, daahirkii laga leexday loo leexday macno kale oo marjuux ah, laakiin bisababi daliil. Daliilka ama qariin ha noqdo ama qiyaas ha noqdo ama nas kale ha noqdo, waxba kala qaadi maysaa. Laakiin ninka mu'awilka ah waxaa laga rabaa afar shardi, labaa u muhiimsan, labaa u muhiimsan. Taana waa masalo itifaaqiye oo muran ka taagnayn. Haddii kale nin walba wuxuu doon intuu awilo oo ku dhihi de annagaasaa nidhi sidaas weeye, meel loo dhaqaaqa lama helayo. Shardiga koobaad waxaa weeye walaysa kullu ta'wiilin bimaqbuulin. Shardiga koobaad waxaa weeye in lafdiga aada awilayso, allafdu almu'awal, macnaha loo leexiye waa inuu aqbali karo luqatan. Macnaha loo leexiyey waa inuu luqatan aqbali karo. Waxaa tidhi fulaanun qaama, markaas maxaad oga jeedaa? Qacaddana oga jeedaa baa tihi, wuu fadhiistay, isma keenaysaa hadde. Oo maxaa jiraan ku idhi? Soo maarti inuu fadhiyo ku yidhi, isagan fadhiye. Marka lafdiga aad awilaysa eed macnaha u leexinayso waa in macnahaas lafdigu uu aqbali karo fii curfi almukhaatib, fii curfi almutakalim. Waa meesha lagu baabee, iska ilaali. Maxaan oga jeednaa? Lafdigu waxaa laga yaabaa hadda innagu haddaan awiloon leexinno curfigeenna iyo hadalkeenna iyo dhaqankeenna inuu macnahan aqbali karo. Waxaa la rabaa markaad nas qur'aani awilayso ama nas nabawi awilayso, lafdigan aad awishay macnahaad ku awishay inuu qaadan karay xilligii saxaabada. Lafdiga axadkii lahaa xilliguu noolaa asagoo hadlahayay, macnahaad u leexisa waa inuu uu qaadan karo, ixtimaali karin. Saa darteed baa qaacido usuuliya waxay tahay ma bannaano xamlu nusuusi cala alistilaaxaati alxaaditha. Nusuusta in lagu xambaaro lama ogolo macaani ka dambaysay salafkii. Laa yajuusu xamlu nusuus, nusuus alkitaab wasunna weye, cala alistilaaxaati alxaaditha. Maxaa yeele curfi ka dambeeyey iyo istilaax dambe oo yimid laguma xambaari karo. Matalan saxaabiga wuxuu uhi min asunati kada wa kada, markaasuu xaatil wuxuu u jeedaa waxyaabaha sunnooyinka ah een faradka in waxaa ka mid ah sidaa iyo sidaa. War in loo qaybiyo axkaamta, loo qaybiyo shay waajiba iyo shay sunnaa iyo shay farada loo qaybiyo. Sunnadana waxaa noocaas noocaasa la yidhaha waa shayga ruuxii la yimaada la ammaano, kii ka tagana aan dembi loo qorin lagu xambaaro. Waa istilaax dambe usuuliyiin fuqihe waxay saxaaba yaqaaneen ma aha. Sunnadu waxay u yaqaaneen diinta uu nabigu la yimid ee ariiqa nabiga ku arkeen, ama fardu cayn ha noqdo ama fardu kifaaya ha noqdo ama sunna ha noqdo. Marka laa yajuusu xamlu alfaadi shariica, ma bannaan in lagu xambaaro cala istilaaxati alxaaditha. Halkanay ka baxaysaa. Lafdiga aad awilayso waa in macnaha aad u leexiseed ku xambaartay uu yahay macno saa'iq ahaa.
Cinda almukhaaibi aw almutakalimi, ninka hadlay ama hadalka iskale agtiisa. Shardiga labaad ee asaasiga mutafaqa waxaa weeye waa in leexintaadu daliil uu ku tuso. Laabudda xamligaada iyo ta'wiilka naska iyo daahirka leexashadiisu waa inuu noqdo lidaliilin muctabarin sharcan, qaraa'in alaxwaal, qaraa'in siyaaqaat, daliil khaariji ah, qiyaas. Waa in adila aad la timaado. Haddii kale wixii talaacub bidiin buu iska noqon, talaacub bidiin ayuu iska noqon. Wadaadda waxay ku sii daraan waa inaad ka jawaabto mucaaridka, waa laabudda min aljawaabi can almucaarid. Adilada kale ee daahirka aad ka tegaysa, leexinaysa, taageeraysa, waa inaad ka jawaabto. Ayib, markaad istawaa aad awisho ood culuwiga la dagaalanto, kunka daliila soo fakan inaad ka jawaabto, kama jawaabi kartid. Ayib, marka waa laabudda in aad ka jawaabto adilada iyo mucaaridka taageeraya daahirka aad leexinaysay, jawaab inaad u heshaa qasab ah. Aduu labada shardi hore in sheegaa u muhiimsan aan iskaga socon. Aw shubhatun fata'wiilun faasidun, aw shubhatun fata'wiilun faasidun. Fain kaana lahu daahirun lam yurad waqaama daliil calaa iraadati almarjuuxi fata'wiilun saxiix. Waqaamat shubhatun weeye. Tana waa maxay? Daahirkii lafdiga daahir buu ku yahay macnihiis, laakiin shubha adiga ku gashay awgeed baad u awishay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Lafdigu mu'awal ma aha sharcan walaa curfan, laakiin agtaadu mu'awal ka yahay. Tawiilkaadu magicii ta'wiilun faasidun. Shubha waa adiga maankaada iyo maskaxaada, ka ta'wiilaati ahli lbidac oo dhan fii sifaat illah, fi alaxkaam, waa fara badan tahay. Xataa axnaafta lagu eedeeya ta'wiil faasid oo meelo badan. Fa idcaamu sitiina miskiina, miskiinan bay dhaheen, waa muddan baa loo jeedaa. 60 mudbix weeye ee 60 miskiin quudi ma aha yidhaahdeen. Yani lama dhegaysan karo warkaasoo kale. Ayu mar'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun. Marada waxay ku xambaareen almara almukaataba. Ayu mar'atin nakaxat bigayri idni wali fanikaaxuhaa baatilun baatilun. Nabigu ayu maabu ayu oo min adawaat alcumuum waan gaari doonaa ayuu isticmaalay. Haweenkoo dhan baa soo geli. Maa masiidaa ku jirta ziidad litawkiid, ayuda macnaheeda cumuumka inay xoojiso dhuujisaa, haddana maa loo geliyey. Nabigu marka imra'atinna waa yidhi, waa ayumaa aadaat lcumuuma kugu jira. Waxaa kaloo kugu jira nakira fii siyaaq ku timid, shardin ku timid, intaasoo cumuum oo bannaanka yaalla. Waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa almar'a almukaataba, haweenay addoon ahayd oo lacag lagu dhigtay inay keento, oo iyadoo sayidkeedii iyo weligii ku soo iska guursatay baa laga hadlahayaa. Xadiidkii intay sinsaareeyeen bay waxay ku xambaareen suura naadiroo baciida jiddan, tawiil faasida kaasoo kale, tawiil faasid ah. Ayib, waa fara badan yahay. Aw laa lishay, laa lidaliilin walaa lishubhatinba. Daliilkii baad awishay, kaba leexisay meeshiisi iyo daahirkiisi. Laa lidaliilin walaa lishubhat, daliil muctabarna ma haysid ood ku leexiso. Xataa shubha maskaxdaada gashay oo aad ku soo jijiiday. Xanafiyadu ilan waxay dhaheen mogta haweenadu waa haweeney baaliqa oo caaqila oo xor ah, beecday ku tasaruftaa, wax bixin bay leedahay. Marka xadiidka in la awal waa laazim bay dhaheen. Islaanta wuxuu ka dhigahayaa tasarufka o dhan buu ka qaadahaya, shubha iska dhaadhiciyin wey. Adilada caamka xadiidku waa ka khaasan yahay, walaa tacaruda bayna khaasin wa caam. Marka laa lishubhatin laa aw laa lishayin wuxuu uga jeedaa laa lidaliilin walaa lishubhatin. Falacibun way binusuus, waa ciyaar nusuusta lagu ciyaaro. Usuuliyiintu waxay mihaal caana ka dhigeen ta'wiilkii raafidada. In allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan, ay Caaisha way yidhahdeen, an tadbaxuu baqara, Ilahi wuxuu idin farhayaa inaad neef la gowracdaan. Waxay dhaheen neefka waxaa looga jeedaa waa Caaisho. Xaggee haddii soo ciyaaru binusuus ma ah. Ayib, waxay dhaheen baatiniya soomka qur-aanka la sheegay kutiba calaykum asiyaam waa maxay? Waa in sirta awliyada la qariyo. Asiyaam waxaa looga jeedaa bay dhaheen waa kitmaanu asraar alawliyaa walimaam almacsuum. Xajka waxay dhaheen walilahi cala naasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Waxay dhaheen waa maxay? Waa alqasdu ila ziyaarati alawliyaai wasaalixiin. Wixii o dhan way ku tunteen. Ayib, asala waa maxay? Waa in imaamku ku weynaada maskaxda, caqligaada iyo fikirkaada uu ku weynaado, asagana aad u saafigarayso saaxiibtinimadkaada iyo jacaylkaada iyo xubbigaada. Nusuustoo dhan, diintoo dhanba.
Bacthi iyo qiyaamaa jira, waxay dhaheen waxaa maxay? Nufuusta aakhare la keeni, nafna naqaskaa lagu dheji, midna naqaskaa laga sii day. Bimacnaa midna iyadoo naf caadi ah oon hadda jidhmi la soo celiya ma jiro iyo jasad midna ma jiro. Ee waa maxay? Arwaaxda yaa midna loo raaxay, midna naqaska lagu dhejinaya. Wixii oo dhan nusuusta waa talaacub biddiin. Ka waa lacib, ta'wiil lama yidhaahdo, xataa looma quudho ta'wiil faasida looma quudho, waa talaacub bisharci illaah. Ya kaamu ta'wiil faasida ya asagu ta'wiil faasid ka dhigaynaa, saa licib isagu ma noqon karo kaa saan u malaynay. Aan iskaga tagno mantuuqi weli sheekhu ku jiraaye. Wuxuu yidhi uma intaa kadib in tawaqafa almantuuqu calaa idmaarin lisidqihi aw lisixatihi caqlan aw sharcan fahuwa aliqtidaa walaa cumuuma lahu bal yuqadaru xaythu tacadada alixtimaalu qadra alxaaja ka xadiidi rufica ummati alkhata. Wuxuu u gudbay mantuuqii laba qismi oo ka mida, dalaalat alishaara iyo dalaalat aliqtidaa. Dalaalaadka marka mantuuqa hoos yimaada waxaa ka mid ah dalaalat aliqtidaa mid la yidhaahdo, iyo dalaalat alishaara mid la yidhaahdo, iyo dalaalat aliimaa watanbiih mid la yidhaahdo oo ku iman doonta fii kitaab alqiyaas. Usuuliyiinta qaarkood way israaciyeen oo halkan ay ku wada sheegaan, laakiin sheekhu dib buu inoogu dhigay. Wuxuu leeyahay baab alqiyaas masaalik alcilla ayuu munaasib ku yahay buu leeyahay, marka dhibba ma laha. Uma intaa kadib markaad soo ogaatay lafdigii inuu nas iyo daahir iyo mutashaabih uu noqon karo, mutashaabih ama mujmalkiina mubayan uu noqon karo iyo hayru mubayan. Ayib, ta'wiilaadka daahirka ku yimaadana ay saddex mid noqonayso: mid maqbuul oo ta'wiil saxiixa, waa midka daliil sharci ah leh, iyo mid faasid ah, waa midka shubho darteed wax loo aweyn laakiin aan muctabar ahayn, iyo mid iska edab darro ah, saqajaannimo iyo shuqulxumo wey iyo waxaan loo baahnay. Kadib wuxuu u gudbay uma intaa kadib in tawaqafa almantuuqu, mantuuqi hadduu ku joogsado ku xidhnaado lisidqihi aw lisixatihi caqlan aw sharcan liidmaarin calaa idmaar. Dalaalatu iqtidaa muhimadda waa maxay? Waa in lafdiga dalaaladiisu ay ku xidhnaato calaa maxduufin laabudda minhu, shay go'an oon laga maarmaynin in la qadaramayo macnuhuusan asaxaynin buu ku xidhmaaya. Kaasaa marka dalaalatu iqtidaa la yidhahda. Maxduufka meesha ka go'an huna waxaa jira muqtadi iyo muqtada. Muqtadigu waa lafdigan ku tusay in meesha wax ka go'an yahay, muqtaduhuna waa maxduufkii muqadarkaa ee laabudda minhu ah fii fahmi almacna ee meesha la keenaya. Dalaaladiina waxaa leeyahay dalaalat liqtidaa. Dalaalat liqtidaa in tawaqafa almantuuqu calaa idmaarin ay calaa maxduufin mudmarin, shay go'an oo la qadarayo ku xidhnaaday lisidqihi sidqi lafdi. Hadda wuxuu bilaabay jihaatu tawaquf inuu kuu sheego. Lafdigu dilaaladiisu waxay ugu xidhnaanaysaa kan go'an ee muqadarka ee maxduufka ee mustatirka ah, imaa lisidqi lafdi, haddaan kaa la qadarinba weedhan baaban sax noqonaynin oon run noqonaynin, been bay iska noqon haddii aan la qadarin midkaa go'an, ama run way noqon kartaaye laa tasixu sharcan ilaa maca almaxduuf, ama way noqon kartaa saxe caqlan baysan suuro gelaynin. Ayib, marka tawaqufku waa maxay? Imaa yatawaqaf allafdu cala almaxduufi lisidqihi sidqi lafdi aw lisixati sharcan aw lisixati caqlan. Saddexdaa jihay ka timaada. Intaba matnigu kuu geliyey, wuxuuna ku yidhi, isagaana mithaalin doona insha allahu tacaala, lisidqihi sidqi lafdi baa ku xidhan. Lafdigii ayaa wuxuu ku xidhan yahay wax go'anoo qadaran, waxaana xidhnaanshuhu ka imanaysaa lafdiga baan rumoobaynin calaa macnaha ku rumoobaynin in la helaba mooyeen maxduufkii iyo mudmarkii, aw lisixatihi caqlan, ama caqli ahaan buusan suuro gelin lafdigii haddaan loo qadarin mudmarkaas, aw sharcan lisixati sharcan. Saddex jiha buu kuu sheegay. Fa huwa aliqtidaa'u, kaasaa la yidhahdaa lafdiga ku xidhan calaa mudmarin muqadarin maxduufin laabudda minhu, waxaa loo yaqaanaa aliqtidaa baa la yidhahdaa. Iqtidaa waa maxay? Waa alab, isagaa dalbanaya, lafdigaa dalbanaya shayga in loo qadaro. Walaa cumuuma lahum, muqtadahaas maxduufka muqadarka cumuum ma laha, yani shay walboo suuro geli kara meesha qadari maysid, macnaha oogu munaasabsanee u dhow baad keeni ood meesha ku qadari. Walaa cumuum wuxuu uga jeedaa laa cumuuma lilmuqadaraat, mudmaraadka meesha ku jira eed aad leedahay waa la idmaariyey.
Oo lafdigaa ku xidhan sidqan aw sharcan aw caqlan ku xidhan aad leedahay, cumuum kuma jiree, mid unbaad ka dooran. Ayib, xayu bal yuqadaru, waxaa la qadarayaa xaythu tacadada alixtimaalu, markuu ixtimaalaadka iyo mudmaraadku iyo maxduufaadku ay tiroobaan, qadar alxaaja, kolba waxaad oga baahan tahay adoo maqaamka fiirin aad qadaraysa. Ka xadiidi rufica can ummati alkhata. Ruficadaas way ka murmaan muxadisiintu, waxay leeyihiin ma sugnaanin lafdi ahaan, wudica iyo tajaawaziya alfaadaasaa sunnada ku sugan bay dhahaan, laakiin ruficada way ka murmaan, dhibba ma laha. Rufica can ummati alkhata waa miihaal, waa tawaqufu lafdi calaa idmaarin lisidqi lafdi. Rufica waxaa laga kor yeelay can ummati, ummadayda, alkhata'u baa laga kor yeelay. Lafdiga rafaca ah ama rufica ma suuragelayo haddaan meeshan ummati iyo alkhata inta u dhaxaysa wax aan la gelinin. Waa inaad tirahdo rufica can ummati waxaa laga kor yeelay almu'aakhadatu bilkhata aw ismu alkhata in la yidhahdo aw damaanu alkhata, wuxuun meesha in la geliyo wey. Damaan iyo ismi iyo xaraj iyo mu'aakhadu intubaad qadari karta. Marka walaa tuqadaru ilaa biqadr alxaaji, sheekhu saa ku yidhi, cumuum mala dhihi maysid. Meesha waxaa ka go'an ismi baa ka go'an oo xaraj baa ka go'an oo mu'aakhadaa ka go'an oo damaan baa ka go'an, walaa cumuuma lahu buu ku soo yidhi sheekhu. Marka waxaan leenahay rufica can ummatii, ummaddayda waxaa laga kor yeelay alkhata'u. Haddaan wax la qadarin lafdigu sax ma noqonaya luqatan, maxaa yeelay wixii waa dhacay goormaa la kor yeelaa? Shay dhacay miyaa la kor yeeli karaa? Khata'i waa dhacay, ninkii la dili la dil, wixii lagu joogsan karay lagu joogsay, ishii la ridi jiray dhacday, khata'i waa yaallaa. Waxa la kor yeela waa maxay? Wixii ka dhalan lahaa khata'a, wixii ka dhalan ama mag ah ama dembi ah ama dandhow ah ayaa lagaa cafiye wey hawshu. Idan waxaan qadaraynaa ismi baan qadaraynaa. Maxaan u qadaraynaa? Adilo kalaa tustay, walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi. Marka junaax weeye, waa dembi. Waxaan leenahay rufica can ummatii waxaa laga kor yeelay ismu lkhata'i, gafka ay la yimaadeen wixii dembiga ka iman lahaa baa loo cafiyey. Macnahaasaan qadaraynaa liyakuuna alafdu saadiqan fii dilaalatihi, saas wey macnahaasaa la sheegay. Inaan damaanka iyo dandhowga aan la kor yeelin, maxaad damaan u qadari? Waxaan leenahay khata dhacay oo dandhow laa jira. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mumina ilaa khata'an. Kadibna maxaa la saaray ruuxii dilkaa geystay iyo tolkiiba? Kafaaro asagaa la yidhi feedha horta lagu geliyo, dandhowna tolkii yaa fooda loo geliyey. Idan dandhowgii lama kor yeelin waa lagaa rabaa. Marka mu'aakhadadii bilithmi ayaan meesha ku qadarinaya. Wanaxwu, ayib, wanaxwi cafwan was'al ilqarya. Kana wuxuu u jeedaa waa mithaalu tawaquf alcaqli, atawaquf alcaqli, yani lafdiga sixidiisa, asixidiisa u asaxo caqlan waxaa ku xidhan in la qadaro mudmar, damiir la qadaro. Yani damir waxaan oga jeednaa maxduuf muqadar ah, damiirkii naxwadii ajnumi ogama jeedno. Was'al ahla alqarya waa inaan qadaro, bimacnaa markaan qaryada ka dhigno abniyada oon derbiga iyo dhista iyo ka dhisno, hawsha ka dhigno, haddee ma dhisba wax la weydiin karaa wey. Caqli wuxuu ku le warda dhis lama hadli kare wadaadow, wax kale ii sheeg. Marka ahli baan qadaraynaa. Was'al ahla alqaryati, tawaqafa allafdu wuxuu ku dhexsnaaday calaa mudmarin oo ahli ah liyasduqa aw liyasixa caqlan, macnuhu suu macquul u noqdo sidaasuu u jeedaa. Waxaa ka mid ah aayado badan oo qur-aanka lagu miaaliyaa hade waxaa ka mid ah anadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa la yidhi. Nabi Muuse waxaa la amray ushaada ku dhufo badda ama webiga ku sii daa, fanfalaqa. Waxaan leenahay haa, dee waa ku dhuftay wey. Idrib bicasaaka fanfalaqa macnuu waa maxay? Fadaraba baa qadaran meesha ku jirta liyasixa caqlan. Sabab baa nabiga loo diray, sababkii buu sameeyey aan dhahno, kadibna dee waxaa ka dhashay aharkiisi baa ka dhashay. Muqadarka waxaana tusaya weeye caqliga, waa tawaqufkii caqliga, saasay u jeedaan. Ayib, kii sharciga ahaa wanaxwi actiq cabdaka canii calaa kada baa jiri. Actiq cabdaka, addoonkaada iga xoree, canii aniga, calaa kada igaga xoree. Idan haddee sharcan buu suuro gelayn, Xorayntu waxay ku dhacdaa shay adugu aada leedahay. Alcidqu wuxuu ku dhacaa mamluuk, wax adiga ku aada xoreeya. Walaa cidqa fi ma laa yamlik, ayib, walaa bayca fi ma laa tamlik, xadiidka Xakiim waad garanaysa. Marka say ku suuragelaysaa hebelow addoonkaada aniga iga xoree, calaakadana igaga xoree? Waxaan leenahay macnaheedu waxaa weeye addoonka horta iga iibi, kadibna iga xoree wakaalatan canii. Milkigaan hormarinaynaa, kadibna wakaaladii baan xijinaynaa. Marka waa taqdiiru lmacduumi kalmawjuud, meeshii muqadaraadka uu gelin jiray Qaraafi oo kale wey. Almuhim, khulaasadu waxaa weeye way badan tahay, way ku badan tahay shareecada, way ku badan tahay. Hadduu dhaho laakiin actiq cabdaka canii majaanan, maxaad leedihiin? Ya ciyaar maaha, way suuragelaysaa. Waa hiba, hiba maxdaan leenahay, hiba maxdaad leedihin. Marna waa beec, marna waa hiba maxdi ah. Waxaan ku addoonkaada iga xoree majaanan, aniga iga xoree, markaasuu kaa xoreeye ku dhaqaaqay. Macnaheedu waa maxay? Addoonkuu ku siiyey, ma tahay mise maaha? Hebelow, waxaan ku uhi addoonkaada aniga iga xoree, masaas ahaa, wuu xoreeyey. Ma asagaa isku xoreeyey mise intuu ku siiyey buu kaa xoreeyey? Waxaan leenahay intuu ku siiyey waan qadaraynaa, intuu ku siiyey buu kaa xoreeyey. Ya hadalkaan rabnaa liyas inuu asaxo sharcan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra la yidhi. Meesha maxaa ku jira? Faafdara, soo maa? Faman kaana minkum mariidan, kii xanuunsan, aw calaa safar ama jid haya, bir Ramadaanna la galo, waxaa la yidhi faciddatu min maalmo kalaa laga rabaa inuu soomo. Idan suu u asaxo sharcan, waxaan leenahay soonka dhexdiisa ku afuraa la rabaa, isagoo musaafura afura, kadib baa laga rabaa maalmaha markuu soon dhammaado. Lakiin hadduuba soom waxba looma haysto. Marka ereygaan rabnaa inuu sharcan asaxo. Hadduu calaakada iga xordha waa beec baan leenahay. Hadduu yidhaahdo majaan igaga xoreyn, waxaan leenahay waa hibo maxdi ah. Ayib, calaa ayati xaal, qolyaha la yidhahdo muxuu ahaa Xanafiyadu, kii horeen soo maray unbay u yaqaanaan muxuu ahaa iqtidaa, kan unbay iqtidaa u yaqaanaan sharciga afunka. Labada horeen soo marray maxduuf iyo mudmar bay yidhahdaan, midkii caqligaa iyo kii lafdigaahaba macno kale u yaqaanaan. Farqi bayna sheegen, waxay yidhahdaan midka hore isagu waxaa asaxaya, uu dhacaya isagoon lafdigii wax taqyiira ku imanin, icraabka isbedelin buu asaxahaya. Amaa midka labada horeen soo marray ahaa wasail qaryati iyo maxaan kaloo ku mithal rufica, marka la qadaro mudmarka la qadaro, icraabka baa isbedeli, macna baa isbedeli. Hadda waan soo rufica can ummati alkhata'u baan isku ogeyn alkhata'u. Ayib, hadda laakiin waxay noqon haddii wax la qadaro ismu alkhata'i. Marka ka hore oo lisidqi lafdi iyo sixadii caqliga ahayd waxay u yaqaanaan mudmar iyo maxduuf bay yidhahdaan, macnahaasay u yaqaanaan. Ama dalaalat aliqtidaa kan bas ah liyasixa sharcan bay u isticmaalaan Xanafiyadu, halkaasay nagaga tageen. Intayna marka ka tegin dalaalat aliqtidaa iyo dalaalat alishaaraba oo hadda soo socota, qolya waxay dhaheen waa min almantuuq, waa siduu sheekhu maray, waa siduu sheekhu maray, waa min almantuuq. Niman waxay dhaheen maye, waa min almafhuum, waa ra'yu akthar alusuuliyiin. Niman waxay dhaheen waa waasita u dhaxaysa bayna almantuuqi waalmafhuum, dalaalat alishaara waliqtidaa waxay dhaheen, wakadalika dalaalat alimaai waltanbiih oo ku iman doonta fi baabi alqiyaas fi masalik alcila, waxay yidhaahdeen waa waasita bayna almantuuqi walmafhuum. Saddexdaa ra'yi baa jirta. Dalaalat aliqtidaa'i walishaara waa min almantuuq, waa siduu sheekhu maray, iyo maye waa min almafhuum oo waa siday aktar usuuliyiin maraan, iyo in la waa waasita bayna almantuuqi walmafhuum. Fain dalla lafdu, fain dalla hadduu tuso lafdan baa ii dhiga aniga lafdun bayna ku ficlay, dhiba ma lehe. Ayib, fain dalla hadduu tuso lafdan min jihati lafd calaa amrin macnuu tusay lam yuqsad bilafdi, lafdiga aan looga jeedin, fadalaalat lishaara la yidhahdaa. Dalaalat alishaara waa maxay? Waa dalaalat lafdi calaa macnan hayri maqsuud. Lafdiga wuxuu kutusayaa macna hayru maqsuud ah, laakinahu laazimu lilmaqsuud. Khulaasadeedu waa inta dalaalat lishaara. Lafdigu waa dalaalat lafdi calaa macnan hayri maqsuud, macna aan loo qasdin oo mutakalimku u qasdin buu lafdiga kutusahaya. Haddee macnaha aan loo qasdin see lafdigu uu tusi? Laazimun lilmaqsuud baan leenahay, waa macna laazimaya Maqsuudkii buu laazimaya, saa darteed baa looga dheehdaa fadalaalat lishaara la yidhahda. Naxwu qowlihi tacaala: faalaana baashiruuhuna, uxila lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, calima allahu anakum. Idan si loo wada maxaa la yidhi? Faalaana baashiruuhuna. Ayib, habeenkii haweenkiina u galmoodaa la yidhi. Uxila leylata siyaami rafat haddii la yidhi, habeenkaa Ramadaan oo dhan wixii galmaa iyo muxuu ahay raashiin cabitana waa noo fasaxan yahay. Soonna wuxuu ka bilowdaa tuluucu lfajri buu ka bilowdaa. Waxaan ka fahnay marka naxwu qowli fal'aana baashiruuhunna oo laga fahmo ama tuso calaa sixati sowmi ljunubi, ninkii janaabada qaba soomkiisu inuu asaxaayo. Idan waxaad leedahay nasku wuxuu ku tusay wixii habeen oo dhanba in galmadu ay furan tahay. Soonna wuxuu bilowdaa bacda طuluuci alfajri ayuu bilowdaa. Waxaan ka fahanay ninkii asagoo janaabo qaba waaguu u bariyo oon qabaysanin soonkiisa inuu yahay saxiix. Maxaa yeele habeen lama soomi jirin. Soonna wuxuu bilowdaa cinda طuluuci alfajri buu bilowdaa. Haddii marka anagoo janaabo qaba waagu ii baryo, janaabada goormaan galay? Habeenkii baan galay. Soonna goormuu bilowdaa? Idan kala bixi soonka iyo habeenkii muddo xadidan ma aha, waa in yar oon qabays la gelin karin. Addoonkuna wuxuu xaq u leeyahay suu u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, iskaga sugaay, markay dhac tidhaahdo oogtu caddaato inuu qabaysto. Maxaa Ilahay baa yidhi: uxila lakum leyla siyaami arafath ilaa nisaa'ikum. Ayib, xataa yatabayan lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, ilaa atabayun waa xor baana khiyaarkaasan haysta. Marka waxaan ka fahanay aayadda in sowmuljunubi uu asaxahayo, yani waa ishaaro fog weeye. Waa dalaalatu lafdi calaa macna oo sixatu sowm ljunubi ah hayri maqsuud. Aayadda waxaa logala hadlay loo jeeday in ummadda loo sheego galme iyo gu iyo cunrashinba wixii habeen ah inuu u fasaxay. Hada huwa macna almaqsuud. Laakiin sixatu sowm ljunubi waa macna hayr maqsuud, laakina waa laazimun lilmaqsuud oo habeen waa fasaxantihin buu ku dhagan yahay. Fasax habeenku wuxuu keenay fasaxiga haddaan dheeraysto inuu soon igu soo beegmo anoon janaabo qaba. Marka waa war dhib badan wey. Wadaadda waxay ka hoosgeliyaan aayadda waxamlu wafisaaluhu 30 shahran iyo wafisaaluhu fii caamayni, oo ay ka soo saareen aqalu muddati alxamli. Haweeney uurka u yaray ku dhasho ilmo xaya ku dhasho waa 6 bilood bay labada aayad ka soo saareen. Waxamlu wafisaaluhu 30 shahran, gabadhu intay ilmaha sido iyo intay nuujinayso Ilahi wuxuu uhi waa 30 bilood, 30 bilood weeye. Kadib waxaa 30-kaa biloodna waxay iskugu jirtaa uur iyo nuujin, ma tahay mise ma aha? Kadibna aayad kale waxay tihi wafisaaluhu fii caamayni, ilmaha inta lagu nuujiyo lagu guriyo waa 2 sano. 2 sano waa 24 bilood. 24 bilood ka jar 30 bilood, maxaa soo baxay? 6 bilood waxay u cayimantay oo u go'day aqalu muddati alxaml. Cali baana sidaa ku ijtihaaday, waana lagu raacay. Labada aayadood midna waxay ka hadashay nuugmadu inay 2 sano gaadho, tuna waxay ka hadashay nuugmo iyo uur wada socdo inay 30 tahay. Hada huwa macna almaqsuud, laakiin macnaan kala baxayn laazimin lilmaqsuud. Dalaalat lishaara wadaadda ku tirayeen, laakiin sida sawaabka ah dalaalatu tarkiib baa tan la yidhahdaa. Dalaalatu tarkiib ayaa la yidhahda, wayna ka xoog badan tahay dalaalaadka hadda lasoo sheegay oo dhan bay ka xoog badan tahay wixii ishaaraad iyo imaa. Dalaalatu tarkiib waa maxay? Waa damu nasin ilaa nasin liyadulla calaa macnan waaxid. Nas baad nas ku biirin, aayad baad aayad ku qaban, xadiis baa xadiis ku qaban, kadibna macno waaxida kaga soo boday oo xoog badan. Dalaalatu liqtiraan buu u dhow yahay, laakiin waa ka xoog badan yahay. Huwa asaxu daliilan wa aqwaa xujatan cinda ahli alcilm. Wa damu nasin ilaa nasin liyufiida xukman sharciyan aw macnan sharciyan. Marka dalaalatu nasi tarkiib baa la yidhahdaa, midda dalaalatu tarkiib baa loo yaqaan, laakiin wadaadda waxay hoosgeeyeen dalaalatu lishaara, dhibba ma laha. Way fara badan tahay, aad waxay u sharxay qolya Xanafiyada, aad iskugu dhiba hawsha, aad u faahfaahiya. Ayib, wain yakun laa fi maxali nutqi dalaalatuhu fahuwa almafhuumu, wahuwa wuxuu u gudbay mafhuum mantuuqi buu soo dhameeyey aqsaamtiisii.
Dalaalat liqtidaa waad soo marteen, dalaalat lishaara haddaan maraynaa. Waxaa kuu dhiman dalaaladkii muhiimka ahaa, dalaalat aliimaai watanbiih. Dalaalat aliimaai watanbiihna waxay ku iman doontaa fi kitaab alqiyaas, masaalik alcila. Ayib, marka cilada mustanbatada ah iyo midda mansuusada laga hadlayo hilkaa xilligaas iman doontaa insha Allahu tacaala. Wain yakun hadduu yahay, wain yakun dalaalatuhu daasaa ku yaad hore soo marsanaysa. Wain yakun dalaalatu lafdi hadday tahay cala almacnaa laa fii maxali nutqi. Wain lam takun buu hoosta ku qoraaya, dhibba ma laha, waana iskeenaysaa un. Wain lam yakun dilaalatuhu, dilaalatu lafdi cala almacnaa haddaysan ahayn, laa fii maxali nutqi, lafdigu talafudka lagu hadlayba haddaan macnaha laga fahmaynin, fahuwa almafhuum baa la yidhahdaa. Fahuwa almafhuum ayaa la yidhahdaa. Mafhuumku waa maxay? Hadda waa laazim ereyga laga fahmaayo. Labuna sheekhu u qaybin doonaa waa maxay? Haddaynu soo sheegnay, waa dalaalatu lafdi calaa macnan laa fii maxali nutqi. Mukhaalafo iyo muwaafaqu noqon doonaa. Muwaafaqadii wuxuu u qaybin doonaa faxwa alkhitaab iyo laxn alkhitaab buu u qaybin doonaa. Asagaaba sheekhu sharxi aan soconno. Wa huwa mafhuumkiina ima mafhuum muwaafaqatin, inuu noqdo mafhuum muwaafaqo. Mafhuum muwaafaqo waa maxay? Madkuurka la sheegay iyo maskuudka ayaa iswaafaqahaya fi lxukm. Lafdigan aad ku dhawaaqday macnaha mantuuqa uu ku yahay iyo macnaha laga aad ka aamustay waxay ku sinaanayaan xukumka, way iswaafaqeen weeye. Tawaafaqa almacnayaani fi lxukmi, isagaa sharxi doona sheekhu. Goormo weeye? Waa in waafaqa xukmu lmaskuuti, ka laga aamusay xukumkiisu hadduu ku beegmo xukma almadkuur, ka la sheegay. Ayib, fain kaana hadduu yahay almaskuutu wey awlaa mid ku mudan baa macnaha min almantuuqi, fahuwa faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Faxwa alkhitaab min alfaxa baa laga keenay, waa digsiga iyo marka wax la kariyo oo daboolka saa looga qaado, maxaa kugu soo gufaacahay? Wixii la karinhayay hadduu carfaya, hadduu urhaya, wix baa kaf ku siinaya. Saasaa loo, maxaa yeelay lafdiga marka lagu dhawaaqo macnihii laga aamusay maskuudkaaba markaaba sanka kaa soo gelaya wey, intaadan aadan dhuganinba kii malfuudka ahaa. Ayib, macaani badan baa lagu miaaliya, ka qowlihi tacaala falaa taqul lahumaa uffin. Amilo badan bay ku keenaan, kaasaa ka mid ah. Falaa taqul lahumaa uffin waxaan leenahay waa mafhuum muwaafaqo, waa noociisii ahaa faxwa alkhitaab. Limaada faxwa alkhitaab aan u dhahnay? Maxaa yeelay macnaha laga aamusay iyo ka la sheegay ee ku sheegan aayadda, ka laga aamusay baa xukumka taxriimka ah kaga cad kagana xoog badan ka kale. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, uf ha ku dhihin oo hadalka hooye iyo waalid ha dhibsanin baa aayaddu ku tidhi. Alta'fiif iyo darbigu kee daran? Falaa tadribhumaa laguma dhihine, falaa taqul lahumaa uffin baa lagu yidhi. Haddaad tirahdaa hooye uf ha dhihin baa, laakiin haddaad dhankalaas dhib mala ka war oo indhaha aan taabto oo dhangadayso. Ayib, mid ay Muuse qaraaba yihiin baa waa intuu hooyadii gacanta ku dhegay oo saa u maroojiyey, markay saa alla hooyay tiray buu ganac ul ka raaci. Maxaad u malaynaysaa? Waa dhowadu hooyo ii timid baan weydiiyo, meella waa qaban la'yahay, meel uu dego iyo meel qabato. Ayib, may Muusa iskaga riixaya, aniguna qaraabaan nahay, laakiin wixii khatara waa la iska fogeeyaa, ma ogtahay? Ayib, marka aafo weeye. Marka darbigu maskuutu canhugu waa kee? Macnaha laga aamuso waa maxay? Waa addarbu aw alqatlu aw allatmu, waxaasoo dhan baa laga aamusay. Manduuqa la sheegayna waa maxay? Falaa taqul lahumaa uffin, ta'fiif. Ka laga aamusay iyo ka la sheekee macnaha ku badan, kee mudan in la xarimo waciidka? Ayib, kaas maxaa la yidhahdaa? Fain kaana almaskuutu awlaa bilmacnaa min almantuuqi fahuwa faxwa alkhitaab. Lafdigii wixii ka soo gufaacayey ama ka soo boodaya wey. Kana asaga faxwa alkhitaab ah xanafiyadu waxay u yaqaanaan dalaalat nas, dalaalat nas iyo cibaarat nas iyo ishaarat nas iyo dalaalat, afartaas ayagu leeyihiin. Waa ummad gooni u socoto, hadda baabkeeda ma geli karo. Ayib, wain kaana hadduu yahay maskuudkii musaawiya mid la siman lilmantuuqi falaxnu lkhitaab baa la yidhahdaa. Waxaynu soo wadnay marka hadday Maskuudki iyo manduuqi isku macno ku sinaadaan macnaha, falaxnu lkhitaab baa la yidhahdaa. Laxnu khitaabku waxay ku mithaaliyaan ina aladiina yaakuluuna amwaala yatama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Marka agoontii waxaa la xarimay aklu amwaalihim, maalkoodoo la cuno. Waxa hadda sheegan waa akligii. Haddii la gubo ama la baabi'iyo ama la itlaafiyo, bal ka warramo, kaasna waa maskuudkii. Marka waxaan leenahay wasayaslawna saciiran oo waciidka ah iyo xukumkaa laga ratibay aayaddu ay sheegtay way ku siman yihiin maalkii agoonta inaad cunto iyo inaad si kale u isticmaasho iyo inaad baabi'iso. Idan almaskuutu oo qatligii iyo xarqigii iyo itlaaftii iyo iqraaqii biyo lagu maansheeye ahaa way ku siman yihiin xukumkii oo waciidka ah oo ah inamaa yaakuuna fii butuuni naaran wasayaslawna saciiran way ku siman yihiin. Kaas waxaa laxnu lkhitaab. Laxniguna waa dhadhansiga aad shayga dhadhansataa la yidhahda. Wala tacrifanahum fii laxni alqowl, fii laxni alqowl. Tii hore waxaa ka mid a intaana ka tegay amiladu tii hore aad soo marteen waxay ku mithaaliyaan qowluhu tacaala. Tii hore maxay ahayd? Faxwa alkhitaabkii, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Manduuqu waa maxay? Wax yaroo dara ah ruuxii sameeye, aakhara ilahay waa ku abaalmarinaya. Maxaa min baab alawlaa ah? Qintaar iyo qow ninka la yimaado camal saalixana ilahay waa ku abaalmarinaya. Nacam buri sheekhu ashaaficiyu radi allahu tacaala canhu yajcalu wuxuu ka yeelaa mila haadaa kanoo kale qiyaasan buu ka yeelaa lilmaskuuti cala almadkuur. Imaam Shaafici labada hadda aynu marayno kaa faxwa alkhitaabka ah iyo laxnu lkhitaabkuba wuxuu ka dhigaa qiyaas jali ama qiyaas fi macna alasli. Ka horena qiyaas fi macna alasli buu ka dhigaa, kan dambana qiyaas jali ayuu ka dhigaa. Wuxuu leeyahay kii la sheegay ayaa wuxuu noqonayaa maqiisu calayhi, ka sheeg aan la sheeginna waa maqiiskii. Xukumkuna waa maxay? Waa kala sheegan ama waciidka ama hadda la cadeeyey. Ciladuna hadda markaynu marayna falaa tuqiloma ufin, ta'fiifku iyo darbiguna alcila aljaamica baynahuma waa aladaa, aladaa. Ayib, halkaasa unba la maraysa. Tii hadda laxnulkhitaabka ahayd ee ku saabsanayd agoonta xoolahooda in la cuno iyo in la baaba'ashana, ciladu waa maxay? Waa alitlaaf oo aan baabi'in cilada jaamicada ay iskugu iman karaan. Laa bidalaalati almuwaafaqati dalaalatan lafdiya, asagoo ma qabo. Laba ra'yi baa sheekh laga soo guriya, inuu la yidhahdo waa dalaala lafdiya iyo in la yidhahdo waa qiyaas iyo qiyaas la yidhahdo. Laa bidalaalati lafdi almuwaafaqati, muwaafaqa sheekhu oma arka buuri, omana arka dilaalatan lafdiyatan ay tustay. Wuxuu leeyahay lafdiga wuxuu tusay macnihii jaamic ahaa, maskuutuna waa maqiisun calayhi cala almadkuuri bijaamic alcila, xukumkuna waa madkuur, sidaas ayay leeyihiin. Wala lafdi lilacami curfan walaa bikownihi majaazan lilacami biqaraa'ina. Madaahib dhowra ku jira dilaalat muxuu ahaayey mafhuum muwaafaqa ma dilaala lafdiya wadciya mise waa dilaala qiyaasiya? Ra'yu ljumhuur waa dilaala lafdiya, ra'yu Shaafici sida mashhuurkana waa dilaala qiyaasiya. Labadaa madhab ka soo tagnay. Laba madhab oo kaloo jira ayuu meeshan ku ishaaraya. Mid wuxuu ku ishaaray wala lafd walaa dalaalatu lafdina ma aha lilacami macanihi guud uu tusay lafdigu curfan oo kuu tusay, walaa bikownihi kowni lafdi u yahay ma aha majaazan lilacami biqaraa'ina. Laba madhab, kii saddexaad iyo kii afraad meesha kuu geliyey. Ayib, midkan afraad asagu waa midka saddexaad u horreeya, wala lafdi lilacami curfan waa madhabka saddexaad buu ishaaraya, oo ah qolyaha waxay qabaan lafdigu wuxuu tusahayaa macnihii akhaska ahaa. Falaa taqul lahumaa uffin markaad tidhi, iyo yakuuna amwaal yataamaa dulman markaad tidhi, iyo faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu, Intaa iyo wixii la halmaalaba waa maxay? Lafdigu wuxuu tusayaa macno khaas ah oo ta'fiif ah ama aklu maali yatiim ah ama Ilaahay inuu kaa abaalmarinayo hawaab iyo jaza kaa siin mithqaala dara ah. Laakiin waxay dhaheen macnaha khaaska ah ayaa curfigu naqliyo rarayoo u isticmaalay macno caam ah. Adaaba hadda moodaya macno khaasa in la isticmaalhaye, waxay ka dhigan tahay wa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadat alkulli. Lafdigu waxay dhaheen waa lafdi akhas ah, laakinahu nuqila curfan ila almacna alacami. Marka tiina wuu baabiy, wuxuu uhi wala lafd mana aha, walaa dalaalat lafdi lilacami curfan, walaa dalaalat lafdi alkhaasa, dee khaas baa lafdigu waa soo ma aha, lilacami curfanna ma aha. Ayib, saasay leeyihiin oo waxay leeyihiin hadda falaa taqul lahumaa uffin macnaheedu waxaa weeye falaa tu'dihima, ha dhibina. Oo lafdigu uf ahaa waa kinaaya can ilada oo macno caam ah, curfigaana keenay. Haddaan ku dhowr waalidka indhaha ku gubin, maxaan u jeedaa? Waalidka ha dhibin baan u jeedaa. Marka taasna wuu diidan yahay sheekhu, wuxuu leeyahay ma aha. Walaa bikownihi majaazan lilacami biqaraa'ina, waa madhabka afraad. Oo madhabka asagu wuxuu leeyahay lafdigaa la idlaaqay cala alacami iطlaaqan majaaziya, lafdiga ayaa la idlaaqay, waxaa lagu idlaaqay idlaaq majaazi ah, waa min baabi iطlaaqi alakhasi cala alacami bidilaalati asiyaaq walqaraa'in. Kan iyo kan maxaa u dhexeeya? Kii hore iyo kan waxaa u dhexeeya, kii hore wuxuu noqday way xaqiiqa curfiya, ta'fiifkii iyo akligii in loo isticmaalo macnahan khaaska la idlaaqo loona jeedo macnaha guud, caam buu noqday, wuuna ijtihaaray xataa saara xaqiiqatan curfiya, waa kii hore. Kan dambena waa maxay? Lafdi khaasaa la idlaaqay, macno guud baana loo jeedaa, majaazan baan loogu jeeda, laakiin lam yashtahir ishtihaar alawali xataa yakuuna xaqiiqatan curfiya. Waxaan ku garanaynaa in loo jeedo majaaskii bidalaa'il asiyaaqi waalqaraa'in. Midna wuxuu gaadha wey inuu noqdo xaqiiqa curfiya, midna ma gaadhin baynu oga jeedan, wax kaleba ma aha. Intaasna qolyahaas ayuu isagoo ku naqdinaya, ayuu ku naqdinaya. Muhiimaddu waa maxay? Labada madhab baa caan u ah in la yidhaahdo mafhuum muwaafaqa dalaalatu cala almacaani waa maxay? Manduuqan wa maskuutanba waa dalaala lafdiya wadciya iyo mea waa qiyaas, labadaa macnaa meesha ku jira. Sheekhu wuxuu uhi wa in khaalafa, hadduu khilaafo, wuxuu u gudbay noocii labaad. Mafhuumku wuxuu u qaabsanaa muwaafaqo iyo mukhaalafo, in maskuudka iyo madkuurku ay isku xugum noqdaan. Intan yarta inaan raaci karaan isku dayaya, meel la istaagi kara ma aha. Inta yarta aan gaadhsiiyo insha Allah. Waraanba waan soo riixaaye, miyaad fahmi laadihiin? Codkayga soo lama maqlahayo, bas dhib ma laha, inaan bal gaadhsiiya aan isku dayo insha Allah. Muwaafaqo wuxuu ahaa in maskuudka iyo mantuuqa ay xugum noqdaan. Mukhaalafana waa maxay? Mantuuqu xugum gooni uu yeelan, maskuudkuna xugum ka bedelan buu yeelanaya. Wain khaalafa, hadduu garab maro xukmu lmaskuuti, kii la sheegay xukumkiisu almadkuura ay xukma almadkuuri, fa huwa mafhuum mukhaalafa la yidhahdaa. Waxaan ka fahnay lafdiga maa yukhaalifu macna almantuuq, wa inamaa yakuunu xujat. Kan dambe aad baa loogu dagaal, kaa hore waa xujo cinda jumhuur alusuuliyiin, waa xujo. Niman baa ijmac soo guuriya, laakiin mafaahiimtoo dhan ba niman diidaa jira. Mafaahiimtoo dhanba, ama muwaafaqa ha noqdo ama mukhaalafo ha noqdo, niman diidaa jira. Laakiin midka hore muwaafaqada asagu wax lagu diido quman ma muuqato, khilaaf ku jira khilaaf sii weyn ma aha. Ayib, nimanka ijmaaca soo guuriyeyna nudrat lmukhaalif bay ka soo qaadana, waa iska tuureen wadaadaha kale. Amaa kan asagu dagaal badan baa ka yaalla, laakiin xujiyadiisu waa ijmaacu saxaaba. Ijmacu saxaaba xujiyatu mafhuum mukhaalafa, saxaabadaa ku ijmaacday isticmaalkoodii. Khilaafka dambe marka usuuliyiinta iyo mutakalimiinta iyo waxbaha ku mashquulin. Qawaacid ulusuul badankeed waa masaa'il ay salafku isticmaaliba saxaabadu laga hayay u badan tahay, tafaariic fara badanba mooyeen. Tusaale gaaban, fi saxiix waxaa ku yimid Yacla ibnu Umaya u yimid Sayidina Cumar, markaasuu yihi: Cumarow, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay markaan safarre aan gaala ka cabsanayn inaan salaada gaabinno, falaysa calaykum junaaxu an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, baa qur-aan ku timid.
Ilaahay wuxuu shardiyey inaan khowf jiro oon gaala ka baqayno, innagoo aamin ah oo guryaheenni joogno oo aan cidna ka cabsanayna ama safar caadi ah ku jiro xajayna gaala Ilaahay jebiyey. Maxaan salaadda u gaabinaynaa buuri? Maxaan salaadda u gaabinaynaa? Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: cajibtu mima cajibta minhu fasa'altu rasuula Allahi canh. Waxaad la yaabtay baan la yaab. Mafhuumu shardi baa la yidhahdaa. Falaysa calaykum junax, waa iman doontaa, mafhuumu shardi weeye. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Shardiga waxaa laga fahmay markaan aamin nahay salaadda inaanan gaabinayn, haddaan gaala ka baqaynana aan gaabsanno. Ma tahay mise maaha? Haddii aayaddii fahansii buuhi Cumaru. Wuxuu yidhi saad oola yaabtay ayaan oola yaabay gaabinteenu, nabigaan u tegay. Nabigu muxuu yidhi? Waa sadaqatun tasadaqa Allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Sadaqa iyo ruqsa Rabbi idin siiye weeye, iska isticmaaloo wata. Maxay labada saxaabi oo lugawiyiina, saliiqiyiina, fusaxaa ulcarab ah maxay isku waafaqeen? Laabudda min ictibaari mafhuumi الsharti fi alaaya. Nabiguna muusa dhihin yaa waxaa idiin sheegay, war fadhiista, Qur-aanko dhan baa idinku dabagadoomay, luqana ma taqaanaane, soo qaata sabar. Nabiga muxuu yihi waa runtiine, waa sadaqa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Ibn Cabaas aayaddii suuratu nisa, in imruun halaka laysa lahu walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak wayarihuha in lam yakun laha walad fain kaanat atnatayn. Aayadda wuxuu ka qaatay ana alukhta laa tariu maca albinti aslan. Wuxuu yihi Ilaahay wuxuu u shardiyey fii irthi alukhti ay dhaxasho wax dhaxasho cadamu alwalad. Mafhuumu shardi wuu ku dhegay. Wuxuu yihi marka alakhawaatu maca albanaati waa casabatun aad tiradan diiday buui jumhuure, waa ka diiday. Wadaad walboo saxaabigaa naqdiyo saxaabada ka tirsan wuxuu daliishadaa daliil kale mooyeen, nin yidhi ma jiro mafhuumkan aad ku dhegtay hayru muctabar, waa xujay u arkeen. Kadibna xadiidkii waxay ku baabi'iyeen xadiidkii Ibn Mascuud waad garanaysaa. Sidoo kale cawlka markuu diiday mafhuumkaasoo kale ugu dhagay. Markuu diiday masalatu raddi, radd mafhuumkaasuu ku dhagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaheen buu i warasadu markay yaraato haddii xoolaha loogu celcelinhayo, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, hooyadu faliummihi thuluthu, aabbuhu sudusu, gabadhu haddaan walad jirin walaalkeedna ay dhexlayso falaha nisfu maa tarak. Haddii loogu celinhayo nisfi Ilahay ma sheegeen buuri. Sheegiddan la sheegay muxuu ku dhagay? Waa mafhuumu cadad, wuu iman doonaa mafhuumu cadad, wuu iman doonaa. Marka mafaahiimtu meelo badan marka la ururiyo saxaabadu way xujaysteen bilaa mukhaalif. Warka dambe marka iska gadaal ka soo ruculeeyey yuusan idan wareerin. Sheekhu wuxuu uhi wa inamaa yakuunu xujatan, mafhuum mukhaalafa xuja wuxuu noqdaa bishuruudin buu ku noqdaa, wayusamaa waxaa lagu magacaaba shuruudda isagaa tirin doonee xiina idin markuu xujo yahay mafhuum mukhaalafa waxaa la yidhaha daliil alkhitaab, khitaabka daliilkiisa, hadalkii lafdigii wuxuu ku tusahayey oo ku ishaarahayay. Minhaa shuruudda waxaa ka mid a, shuruuddu waa laba qaybood, mid u noqonaysa maskuudka iyo mid u noqonaysa madkuurka. Manduuqa la sheegay iyo maskuudkay u kala noqonayaan. Shardiga koobaad keliya aan ku darray wuxuu yidhi sheekhu, mise minhaa baan iska istaagnaa, wallahu aclam, shuruuddaan iska istaagna.